Warliida walle warliida Kulmiyo warliida.
Kulmiyo wareersani warleyda, walle warleyda, Kulmiyo warleyda.
Kulmiyo wareersani warliida, walle warliida, Kulmiyo warliida.
Kulmiyo wareersani warleyda, walle warleyda, Kulmiyo warleyda.
Dalkad waxya goyseen waa laysku haystaa, wayda dhulka dhigateen waa laysku haystaa, barankaydu wiiqdeen waa laysku haystaa, sharcigad walaaqdeen waa laysku haystaa, intaad waridayseen waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa.
Waxaa dhowaan soo baxday hees cusub habeennimadii xalay, taasi oo ah Kulmiyo Wareersane Warli'ida. Duqi Muuse ahaa iyo xisbigiisa lu karbaashay. Kulmiyo wareersane warli'ida, wixii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa Muuse. Bal waa kan heestii iyadoo ku luqeynaya xidigaha geeska balilada.
Kulmiyo wareersani warliida, walle warliida, Kulmiyo warliida.
Kulmiyo wareersani warleyda, walle warleyda, Kulmiyo warleyda.
Dalkad waxya goyseen waa laysku haystaa, wayda dhulka dhigateen waa laysku haystaa, barankaydu wiiqdeen waa laysku haystaa, sharcigad walaaqdeen waa laysku haystaa, intaad waridayseen waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa.
Wadajirkaad xumayseen waa laysku haystaa, walaalkala irdayntii waa laysku haystaa, waswaaskaad abuurteen waa laysku haystaa, dadweynaha xaqiisii waa laysku haystaa, wadartii aad xidhayseen waa laysku haystaa.
Waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa.
Haddaan intaan kaga soo laabano, waxaa weeye meeshaas waxba ka dhacay. Kulmiyo wareersane warli'idaa yaa ka dhacday. Waxaa weeye Kulmiyo waa xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo rajiimka Muuse Biixi Cabdi, ninkii dadka kala geeyey. Aniga markii dagaalka lagu qaaday Lascaanood oo xaalku adkaaday oo ciidankii jabay, waxaan moodayay intaa in lagaga haray. Markii fagaaraha khayriyadda dadka isugu keenay oo ciidankii jabay lagu dabaaldegayay, laakiin xisbiga Waddani way u qoreed. Qarankii aada burburisay, dastuurka aad ku ciyaartay, kala shakiga aad abuurtay, waswaaskii, wixii oo dhanba waa laisku haystaa. Wixii madaxda kaa dhigay waa laisku haystaa Muuse. Xaalku waxaa weeye bariga dhexa ayuu tegay, waa adkaaday. Oday waxaa la yidhi xalay ma seexan. Aniga waxaan dhegaystay heestan xalay tira 10 jeer ka badan mataqana waan dhegaystay. Horta heestan hadda kahor baa la qaaday, waxaa lagu soo daray keliya mataqana Kulmiyo wareersanay ayaa lagu soo daray, laakiin inta kale heesta hees horey loo qaaday lahayd. Laakiin waxaa kaloo igu dareen waxyaaba badan oo hadda taagnaa, iyadana way soo raaciyeen. Heesta copy iyo horta yay ahayd. Waxaa fiicnaan lahayd markii heesaha noocan kale lagu karbaashayo odayga in original inay yihiin yaa fiican. Marka odaygu waxaa weye xaalku waa ku xumaaday, qarankii uu qaawiyey, dastuurkii uu mataqaanaa bi'iyey oo ku tuntay, ceebtii uu kala dhex dhigay dadka shacabka ah iyo kala shakigii, wixii oo dhan baa banaanka la keenay. La xisaabtan saa lagagama haraya laleeyahay, waa la isku haystaa. Wixii oo dhan ba wax la isku haystoo laga beri markaad xilka ka degto lagu maxkamadeynayo wey. Markaa xilka ka degto, Nuux Taani iyo ninkan isaga ah iyo Faysal laftiisa waa ku taageersanaa ciidanka in la jebiyo iyo muxuu ahaa Kaahin iyo odaygan cantatabay, inta waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la keenaya, dadweynaha mataqaana ka gudanayo wixii ay ku sameeyeen, dadkii uu carruurtoodii laayay, dadkii mataqaana uu waalidiintoodii mataqaana uu bixiyey, agoomihii, rajooyinkii, wixii oo dhanba, labada dhinacba, ama SC ha noqoto ama dhankan ha noqoto, wax la isku haysto oo meel yaala wey. Haddii intaa ka hor tii rabbaysa u iman, hadday u timaadana maxkamad cadaalad ah baa ka horeysa. Wallahi billahi, cadaalad cid ka baxsan kara aysan jirin. Wax kasta uu sameynayay iyo shirqool kasta u dhigayna la socotay yaa jiray oo ka horeysa. Haddii tan dunida ka baxsado, tuusan ka baxsan karin baa ka horeyso. Marka la xisaabtan baa ka horeeya Muuse Biixi aakhiri iyo adduunba. Wuxuu sameeyey waa la isku haystaa. Heestan marka waxay daba socotay saddex laba hees oo kale ka horreysay oo duqa mataqaana saan oo kale lagu karbaashayay iyo xisbigiisii, iyo tanna daba socotaa. Kuwii hore waa kii maalinkii markay ay qaadeen yiri nimankan hala soo xiro Burco iyagoo joogo, waa kii amarka ku bixiyey ee yiri Xidigaha Geeska ah waa in lasoo xiro. Madax sirdoonka nimanka Burco yaa lala hadlay, way fadhiisteen dhalinyaradii, waxay dhahen maxaan samaynaa? Dee dadkan campaignka mataqaanaa wado ilaa sodomeeyada Xidigaha Geeska ah ee shacabkoodii mataqaanaa gaaray muxuu ahaa nus milyan, haddii maanta la yidhaha waa la xirxiri, dee inta yartay saddex magaalo gacanta ku haynaa faraha ka baxayso. Umayn hogaansamin, way diideen. Waxay dhahdeena sug ukaadi, hadda maaha, hadartan baa soo baxday oday lagu karbaashay. Hadda muxuu dhihi marka? Shalay baan idinka digay oo in la qabta aan rabay, maanta idinkaa mataqaana u kibriyey Xidigaha Geeska inay waxaa sameeyaan. Xidigaha Geeska horta odayga xaggee bay kala bilaabeen? Hortaas ma ogtihi meesha iskaga dhaceen odayga mataqaana? Odayga Xidigaha Geeska waxay iskaga dhaceen Xidigaha Geeska niman mataqaanaa fankooda hana qaaday buu ahaa, dunidaas wax la qaybsada, meesha doonaa mataqaanaa mara oo dowladda gunno iyo baaki ay siiso, wixii oo dhan buu intuu asaga joogay uu ka jaray. Weli dhowr beel u dambeysay wuu jaray. Awal gunooyinka laga jaray, haddana waxaa laga jaray mishaarki. Magacida soo istaageen. Dee waxay arkeen markaa xisbigan xamaasadda leh ee adduunka iyo caalamka iyo dadkii dhan mataqaanaa raaceen, way isdaad raaciyeen marka. Laakiin mid baa taalla, odaygan Etoobiya wadato iyo meelo kaloo fara badan laga wataa. Haddii lacalla intuu ku shubto uu soo baxo, maxaa u yaala Xidigaha Geeska? 5 sano ama 7 sano oo daba joog ah yaa u yaalo, ama xabsi joog, inay xabsi ay ku jiraan ama inay daba joog noqdaan oo maalinka lagu dhawaaqay ay sii baxaan oo intay tagaan muxuu ahaa meeshii Jigjigay meelo kale ay sii yaacaan, daba joog ay noqdaan, ay kaga soo qayliyaan ay noqonaysaa. Sidii Boqor Buur Madow waa kii hore loo ceeriyey, 5 sana banaanka koru joog ka qaylinaya, hadda soo xarado loo ogolaa. Marka sidaas oo kale inay dibajoog noqdaan ayay u badan tahay haddii xisbigooda uu soo baxo, xisbiga shacabka hadduu soo baxo. Dee marka ay waa sii la rabay ee keliya maaha, annaga xataa dibajoog baan nahay. 7 sane u dambeysay oo Muuse u haystay dibadaan ka qaylinayna, laakiin maalinka u imaado madaxweynaha shacabka Cabdiraxmaan Ciro, dee waa wada tegaynaa, halkaas isku wada tegayaa oo xafladaha ka dhacaya iyo baaka kulli markaa laga qayb galaya. Laakiin intuu odayga dictatorka u haysto cid tegi karta mataqaanaa maaha. Intaasaan kusoo afmeeraya daawadayaal. Oo heestan heesta waxay noqotay aan caadi ahayn habeenimada xali ahay maanta la wadaaga.